Muuse Biixid waxaan maqlaa had iyo jeer Muuse ciidankaa la soo baxo, ciidankaa la bal horta ogaada, Sacad Muuse Laascaanood ku dagaalamaya oo doonaya inuu qabsado iyo inuu dukaamo ka furto iyo inuu xoola daaqsado, xitaa hadday abaari dhacdo ma yimaadaan, ma imanaya Sacad Muuse Laascaanood. Ciidankii qaranka ee aynu qoryaha u dhiibnay, ee reer weliba qoryaha soo siinayey, ee markii la qorayey lalahaa war inankayga qori baan soo siiyey qora, ee aynu ku dhammayn, ee Dhulbahanta hogaamiyey, ee xuduudda uu geeye weeye. Si fudud oo aan saddexda xukuumadda iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waxa iyo xusbiyada arrin aan ka soo bixin kagama soo rari karo Muuse ciidanka dalka. Ciidanku waa ciidankii dalka, wuxuu sugayaa xuduudda. Ma lihin shacabka ciidanku ha ku talax tago oo waxa yeela ma lihin. Halkaa waxaanu leenahay nabadda cid walba way ka hadashay, inaanu nabadda qura ka hadalno maaha, dagaalka hala joojiyo, waa in hadalka halkiisa loogu tagaa. Ciidanka cadowga dibaddu ilaalinaya, wixii dibadda kaga yimaaduu imanaya, waxa weeyaan dalku difaacaya. Cadowguna waa cadow gudaha iyo cadow dibadda ah. Taana taasaanu ka leen. Waar waxaanu idiin sheegaynaa, niman baarlamaankaa baan ka maqlay ciidanka Muuse la soo baxo. Haddaba waa baarlamaanka, waayo waxa weeyaan dee baarlamaanka reer walbaba nin doorun baa la yidhi o dee ninkii maaha dowladnimada uma bisla, nin wax garanaya maaha. Adigu buu ka hadlaya isagoo baarlamaanka ah, wuxuu ku leeyahay Muuse ciidanka la soo baxo. Dee waxa wey kii kuu shalaysa nala dilaalayey ayuubaa guddoomiye baarlamaan dee doontay 2000 kuwaanu. Aniga markaa xafiis baa la iibiya, raggii waxayla iibinayey ayaa baarlamaanka galay. Waxay dee in horta ilaa 6 bilood wax la baro oo dowladnimada la baro. Guddoomiye baarlamaan buu doonayaa, shalayna reerkooda keenay. Waxaan leeyahay baarlamaankana, waxaan leeyahay war miiska iskugu tago oo sirta dowladda qariyo, arrimaha qariyo. Muuse ciidanka ma lehe, ciidanku maaha Jibriil Abokor iyo reer Axmed Cabdalle iyo reer Samatare, waa ciidan innaga inaga dhexeeyo, waa ka baarlamaanka u doonaysa inay u noqotaan. Qoladaa baarlamaankana saasaan leeyahay. Golo kasta waxaan leeyahay waxa la baro, hadduu ka degaanka yahay iyo hadduu ka baarlamaanka yahayba siminaar ha loo furo si uu barto qorshaha dowladnimo iyo dhismaha dowladnimo iyo haykalka dowladnimo iyo ilaalinta dowladnimada. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay dee Garxajis, Garxajis aan ahaano. Dalkan waxaanu ugu dhimannay uguna fureynay inuu dee dowlad mustaqallaa noqdo, ictiraaf helo, horumar helo. Dalkii dee waxa weeyaan aanu agoonta ku wada hayn, diyaar uma nihin in maanta la qabsado oo waxa weeya darisyada cidda hareeraha naga xigta qabsato, diyaar uma nihin. Waanu ilaalinanaa, ciidankaanu ka mid nahay. Ciidanna ma odhayna, ciidankuna inuu Dhulbaanta dilo ma doonayno. Dhulbaantayo waxa weeye ciidanka waa ka mid, dalka waa ka mid. Ninkii saddexaad baa leediin, maydaan inta gaar u soo shirteen Hargeysa kama idaan soo degin, maydaan odhayna annaga waynu kala goosanaynaaye. Dee waxa weeye ciidankii meesha joogay si kadiisunbay dee wuxu dhaceen. Marka waxa weeyaan war ciidanka rara ka daaya, ciidanku xeryihiisa gobol waliba barjeex buu leeyahy, barjeexdiisuu degayaa dee.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.